Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana dabagalka ciyaaraha, ku fiirina kulamada xiisaha badan markii la ciyaaro iyo reactionka macluumaadka dabcan laga diiwaangeliyo. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana wixira muuqaalka noo share gareeye. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulankii Manchester United Liverpool dhexmaray, reactionka ciyaartaas ka dhashay, annagoo dabcan ka hadalna macluumaadkii kulankaas laga diiwaangeliyay iyo waxyaabo kaloo dheeraada. Bal markaan aan soo qaadana, tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay dabcan inuu ka xun yahay guuldaradii kooxiisa ku dhacay, sidoo kaletan uu dareemaya niyo jabkii ugu weynaay intuu macalin ah ama ciyaartooy ah xilligiisii Manchester United. Laakiin macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay jabkii ku dhacay kooxdiis gadaal inuu iska marin doono, iskuna diyaarin doono kulamada Manchester United kusoo foolle. Sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay mas-uuliyadda asiga inay saaran tahay, ay aqbalayaan guuldaradii ku dhacday kooxdiisa, si wadajir u fadhiisan doona asiga ciyaartooydiisa, laga hadli doono wixii dhacay, mar labaad inaysan soo laabanin. Tani waa guuldarada ugu cusleed tan iyo Oktoobar 1895 oo ay kala kulmaan kooxda Liverpool rival yihiin, markaasoo dabcan 7 gool 1 looga badiyay Manchester United. Laakiin ciyaartaas waxay ka dhacday garoonka Anfield. Waa markii ugu horreysay Man United oo garoonkooda joogaan, daawadayaasha nabada, Liverpool 5-0 kaga badiyaan. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay maalmihii ugu dambeeyay kooxiisa Manchester United kulamada ciyaaraysa inay ka dhalanayaan goolal sahlan. Saa darteed wuxuu leeyahay taas waa inaan xal u helnaa, markaasaan hore u socon karnaa. Marka Ole wuxuu ka hadlayaa shaqadiisa inuu sii wato, xilli dabcan taageerayaasha Manchester United kuwa ciyaara ka faladan ay leeyihiin macalinkan kooxdii uusan sii hogaaminin. Si kastaba ahaatee, guuldaradii ku dhacday Manchester United waxay kaga dhigantahay haatan inay ku jiraan kaalinta toddobaad ee kala sareynta EPL. 7 dhibcoodna waxaa ka sareysa kooxda xifaaltamaan Liverpool oo kaalinta labaad ku jirta, halka dabcan 8 dhibcoodna ay ka sareyso kooxda Chelsea oo hogaanka English Premier League hayso. Inkastoo horyaalka haatan sagaal kulan la ciyaaray, xilli ciyaareedka uu bilow yahay, haddana waxaa la moodaa Man United inay kasii foganayaan kooxaha horyaalka ku xifaaltami lahaayeen. Dhinaca kale, kabtanka Manchester United ninka lagu magacaabo Harry Maguire wuxuu leeyahay tani aad ayaa noo dhaawacday, ma ahan waxaan aqbali karno. Saa darteed wuxuu leeyahay taageerayaasha gudaha garoonka soo galeen waxay naga filayeen iyo wax u dhow ma aanan la imaanin, waxaa qasaba inaan wada fadhiisano oo aan wada hadalno. Wuxuu leeyahay waqti xaadirkan waa dhaawacannahay qalbiyan iyo jir ahaan. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan u baahanay kulamada xiga inaan ka fikirno. Ciyaaryahan kastoo Manchester United ka tirsan mas-uuliyad ayaa saaran uu ka dhawaajiyey, oo aniga ugu horreeya leeyahay maadaama aan ahay kabtanka kooxda. Saa darteed mar uu la hadla BBC Sport, Harry Maguire wuxuu banaanka soo dhigay sidii uu niyo jabsan yahay, laakiin ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waan kasoo kaban karnaa jabkan, waxaan u baahannahay inaan wax badan qabsano maadaama xilli ciyaareedka bilow uu yahay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, reactionka guud ee social media ka jira, maadaama kulankan kulan taariikhi uu noqday, laba kooxood oo rival oo dabcan weligood xifaaltami jira naadi ay jabtay. Waxaan fiirin doonaa shakhsiyaadka caankii social media waxyaaba ay ka dheheen. Rio Ferdinand oo Manchester United ku weyn, sidoo kale tan usoo ciyaaray, kahor kulankan intuusan bilaaban wuxuu soo dhigay social media asigoo dhahay "Let's go", aan hor u soconno. Weliba wuxuu soo qaatay sawir xasuus hore ah xilli Rio Ferdinand dabcan guul uu ka siiyey Manchester United waqtigii dahabi ahay United ee Liverpool ka awood badnaan jireen. Laakiin waxaa u xigtay Rio Ferdinand ciyaarta markii half time ahayd inuu soo qoray "Waxaan wax la qaadan kara ma ahan, waa weji gabax", iyo wuxuu ka dhawaajiyay yaxyax, waxaa iska hor imaadan ayuu ka dhawaajiyay wiilal iyo niman raba awood badan. Sidoo kalena ciyaarta markii 60 daqiiqa maraysa, Rio Ferdinand wuxuu soo sawiray sawir dabcan laba lugoo isdul saaran qof isbitaal yaal. Wuxuu yidhaahday "Intaana igu filan, aniga isbitaal in aadu ka dhawaajiyay Rio Ferdinand", taasoo muujinaysa sida dabcan legendigan aad iyo aad kaga xumaaday jabkii ku dhacay kooxda Manchester United. Dhinaca kale, Usain Bolt, orodyahanka caanka laga dambeeyo Manchester United taageero ah, asigana wuxuu yidhaha "Tani waa kaftan, waxaan qaadan kara ma ahan sida ciyaarta ku bilaabatay." Markii dambena Usain Bolt wuxuu u dulqaadan waa jab ku socda kooxda Manchester United. Wuxuu yidhaha "Waan iska seexday, subaxdii halii soo kacay markay ciyaarta soo ilaata." Marka Usain Bolt wuu daawan waayay kulankan siduu social media kusoo qoray. Ugu dambeyntiina ciyaarta wuu ka hurday ama uu isaga tagay, maadaama United aad u jecel yahay, ninkan jab kooxdiis ku socday ayuu eegi waayay. Dhinaca kale, kooxda Liverpool Twitterkooda ayagana waxay kusoo qoreen Maxamed Saalax oo ay dabcan sawir kasoo qaadeen kubaddii hat-trick ku dhashana gacanta ku haysta. Waxay dhaheen "Qofka ujeediin waa sawirka ugu horreeyaan ka qaadnay ciyaaryahankii ugu horreeyay oo dabcan hat-trick ku dhaliyay garoonka Old Trafford kulan ka tirsan English Premier League." Waxay dhaheen Mo Salah wayna u sacabatumeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka NBC Sports Soccer. Waxay soo bandhigeen muuqaal kor laga sawiray oo ku aadan taageerayaasha Manchester United garoonka Old Trafford ka dareerayaan ciyaarta markay maraysa 65 daqiiqo, sidoo kalena Man United lagu lahay 5-0. Dhinaca kale, shabakada caanka lagu magacaabo Bleacher Report Football oo inta badan trollka caanku ee sidoo kaletana xogaha rasmiga ka hadlaan waxay dhaheen 5-0 ayaa dabcan lagu leeyahay Manchester United, waxaa ku leh Old Trafford ayaa la joogaa. Sidoo kalena waxay ka dhawaajiyeen ciyaarta waxaa casaan qaatay Paul Pogba oo dabcan bedel kusoo galay. Sidaa darteed waxay leeyihiin reactionkan ama falcelintan ay sameynayaan taageerayaasha Manchester United, waxayna soo qaateen sawir dabcan taageerayaasha Manchester United oo xanaaqsane. Sidoo kale, daawadayaasha qamadan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold isagana wuxuu dabcan soo.
Social media soo dhigay sawir dabcan saaxiibkiis Maxamed Saalax kala muuqda dhoola cadeynayaan. Wuxuu yidhahday "The best in the world", kan dunida ugu wanaagsan waa Maxamed Saalax, iyo sidoo kale wuxuu ka wadaa kooxdiisa guushii ay gaareen. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Andy Robertson, Liverpool ka tirsan, asigana wuxuu yidhahday tan ayaa soo koobayso waxa aan sameynay toddobaadkan. Wuxuu leeyahay "What a week, Reds", toddobaadkan waa toddobaad u qurux badan kooxda Liverpool, ayuu ka dhawaajiyay xilli uu la dabaaldegayay Kite. Dhinaca kale, Jordan Henderson, kabtanka Liverpool, asigana wuxuu waxaan sameynay bandhig cajaa'ib badan, waa galab qurux badan oo Old Trafford ayaan waxaas ku sameyn leeyahay. Marka Liverpool wax weyn u tahay inay Old Trafford qabsadeen oo ay guushan taariikhi ku gaareen. Shabakada Squawka ayagana bartooda Twitterka waxay kusoo qoreen Manchester United bisha October ma jeclo, sababta waxaa ku dhacday ka dhawaajiyeen guuldarooyin kugu culus taariikh ahaan English Premier League. 20-kii October 1996-dii 5-0 waxaa kaga badis kooxda Newcastle booqdeen. 3-dii October 1999-kii 5-0 waxaa kaga badis kooxda Chelsea oo ay booqdeen. 23-kii October 2011 6-1 waxaa kaga badisay Man City oo soo booqatay Old Trafford. 4-tii October 2020 Man United waxaa 6-1 kaga badisay kooxda Spurs Old Trafford soo booqatay, halka 24-ka Octoberna Manchester United 5-0 kaga badisay kooxda Liverpool. Saa darteed waxay leeyihiin marka waa scary month, bil Manchester United ka cabsan doonto, maadaama bishan October United jab taariikhi inta badan uu ku dhaco. Dhinaca kale, Bastian Schweinsteiger Manchester United usoo ciyaaray wuxuu yidhaha tan waxay ku tahay maalin qalbi jab ee dhammaan taageerayaasha Manchester United iyo familka United. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaaj, inay kasoo kama doon, laakiin wuxuu dhahay tani ma aan waxaan la yaabaa, sababta wuxuu dhahay Liverpool iyo Manchester United farqiga u dhexeeya waa mid aad iyo aad u weyn markay noqon lahay philosophy garoonka lagu galo iyo aragtida fog. Saa darteed wuxuu leeyahay hambalyo Liverpool, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, kooxda Manchester United sida ugu dhaqsiyaha badan inay kasoo kaban doonto jabka taariikhiga ku dhacay. Saaxiibada qiimaha badan, Paul Ince oo asagan dabcan Manchester United Liverpool labada usoo ciyaaray dhawaanahana markuu ciyaaraha ka faalloonay inta badan Ole Gunnar Solskjaer weerar ku qaadi jiray, asna wuxuu dabcan xasuusiyay taageerayaasha Manchester United in markuu Ole Gunnar Solskjaer wax ka sheegaba ee asiga dabcan weerar kusoo qaadi jiray. Marka wuxuu leeyahay xasuusnaada ninkan weerari jira maanta sidaan idin galay, hogaankiisana waxaa ka faa'iideen, ayuu leeyahay, taariikhdii ugu xumeyd in loo diiwaan geliyo Manchester United. Dhinaca kale, ninka tenniska looga haray Boris Becker asigana wuxuu dabcan daawanayay ciyaartii Manchester United dhexmartay legendigan caanka. Wuxuu yidhaahday waxaan daawada kulankii Manchester United Liverpool dhexmaray, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajay, ama qiyaasteeda ay tahay Manchester United macalinka xigan u noqon doona Zinedine Zidane. Marka Boris Becker maamulka Manchester United wuxuu siiyey talo ku aadanay oo uu leeyahay meesha Solskjaer uusan sii joogin ee dabcan hala keenay Zidane, ayuu ka dhawaajiyay Boris Becker. Intaasaan kaga gudbaynaa daawadayaasha qamada falgalka social media ka jira, maadaama kulan taariikhi laba kooxood oo dabcan taariikh weyn ka dhexeysa dabcan mid kamid ay jabtay. Intaasaan kaga gudubno, bal markaana soo qaadana kulankii kalaasiga ah ee gudaha Faransiiska laga ciyaaray, Marseille iyo Paris Saint-Germain dhexmaray. Sidii laga filay ciyaarta ma aysan noqon, waxay kusoo ilaatay barbardhac 0-0. Sidoo kale Ashraf Hakimi casaan la siiyey markay ciyaarta maraysa 57 daqiiqo. Kulankan laba jeer ayaa la joojiyey oo taageerayaasha Marseille waxooda waa ka daray. Mar waxaa dhacay taageere Marseille gudaha garoonka soo gala, Messi ayuu dabcan ku dhagay. Sidoo kale markii la fiiriy Neymarna wuxuu kubadda koornooyin ka tuuri waa taageerayaasha Marseille oo mar walba wada canbeegsanayeen. Ugu dambeyntii xitaa waxaa dhacday qolyaha ammaanka inay Neymar isku hareerayaan markuu koornooyinka tuuray. Garsoorkii ciyaarta ku wareeray. Marseille waxay sameeyeen wax la aqbali kara ma ahan. Sidoo kaletana gudaha garoonka markii la fiiriyay garsoorka wuxuu diiday laba gool ayuu diiday sida haatan diiwaan gasha. Weeraryahanka Marseille Arkadiusz Milik gool uu shabaqa gaarsiiyey waa la diiday. Dhinaca kale tan Neymar kubad uu soo karoosay oo iska dhaliya kooxda Marseille ayadana waa la diiday. Aaladda VAR diiday, waxaa la waa garab dhaaf. Si kastaba ahaatee Messi asagana weli ciwaan wanaagsan ma sameynayo, maadaama French Ligue 1 aysan u suuragelin shabaq inuu gaaro, inkastoo ciyaaryahankan kubad uu dabcan madaxa la helay qoriga goosha ay ku dhacday. Dhinaca kale markii la fiiriyo daawadayaasha qiimada Marseille ayagana waxay iska khasaaran jaaniso kala duwan, laakiin ciyaartan rabsho iyo fawday kusoo ilaatay, waxayna ka dhigantay Paris Saint-Germain haatan 11 kulan ee French Ligue 1 ciyaareen wax guuldaro aysan la kulmin, 7 dhibcoodna hogaanka waxay kaga hayaan kooxda Lens oo kaalinta labaad ku jirto, halka Marseille ay ku jiraan kaalinta afraad, 10 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 18 dhibcood. Paris Saint-Germain 11 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 28 dhibcood. Dhinacaasi marka aadna Italian Serie A, kulankii derbida Italia wuxuu kusoo ilaa barbardhac 1-1. Macalinka Inter Milan Simone Inzaghi casana la sii dhamaadka ciyaarta kadib markuu ka xanaaqay goolkulaad kooxdiisa laga dhigay. Bilowga hore ciyaarta Inter waxaa hogaan ku dhiibay Dzeko. Waxaa la islaa Inter halkan gooli ku badi kartaa, laakiin ugu dambeyntii Juve way soo laabteen. Ciyaartoo dhamaad ku dhowan waxaa laga dhigay kooxda Inter Milan goolkulaad ee laga dhigay kadib markii ciyaaraanka lagu magacaabo Denzel Dumfries oo uu qalad ku galay Alex Sandro. Simone Inzaghi dabcan wuxuu sameeyey falgal aan caadi ahayn ama xanaaq, kadibna banaanka la dhigay, casaan ayaa la siiyey. Goolkulaadka waxaa qabsaday La Joya ama Dybala oo shabaqa dabcan ku hubsaday. Inta badan Dybala waa laisku hadlayn karaa markuu goolkulaad tuuraya, sababta waxaa u diiwaan gashan 20-kii goolkulaad ugu dambeysay Serie A Talyaaniga uu tuuray ciyaaraankan 18 goolkulaad kamid a shabaq ayuu ku hubsaday. Barbardhaca labadan kooxood ee galan waxay ka dhigantay Inter Milan waxay fadhiyaan kaalin saddexaad ee kala sareynta Italian Serie A, laakiin 7 dhibcood waxaa ka sareeyaan AC Milan iyo Napoli oo horyaalka isla hayaan, halka Juventus barbardhac ee galan ay ka dhigantahay inay hal dhibic u jiraan kaalinta afraad ee kala sareynta, booska afraad lagu soo gaari karo maadaama ay ku jiraan kaalinta lixaad. Juventusna waxay leeyihiin 15 dhibcood, 9 kulna ciyaareen, halka dabcan dhanka hogaankana Juve iska ilooban maadaama 10 dhibcood ay ka sareeyaan Napoli iyo AC Milan. Saaxiibada qiimaha badan.
Ugu dambeyntii dhanka Spain markii aadna, xalay kulan xiisa badan wuxuu dhexmaray Atletico Madrid oo horyaalka difaacanaysa iyo Real Sociedad, hogaamiyaasha horyaalka. Kulankan wuxuu kusoo dhalay barbardhac 2-2. Barbardhacan waxay ka dhigantay Sociedad hogaankii inay mar kale sii hayn doonaan, maadaama 10 kulan ciyaareen 21 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa ku xigaan Real Madrid iyo Sevilla oo dabcan 9 kulan ciyaareen oo 20 dhibcood leh. Atletico Madrid barbardhac ay galeen waxay kaga dhigantay waxay ku jiraan kaalinta afraad, 9 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 18 dhibcood. Ciyaartan Luis Suarez kusoo celiyay Atletico Madrid, maadaama 2 gool 0 la geeyay. Alexander Isak iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Sorloth ayaa hogaanka u dhiibeen, balse kooxda Simeone ciyaarta waxaa kusoo celiyay Luis Suarez oo shabaqa dabcan gaarsiiyay laba gool, mid kamid a gool kulaad ahaa qaybihii dambe ciyaarta. Suarez haatan waxay kaga dhigantay daawadayaasha amada kooxda Sociedad adduunka inuu ugu jecelyahay, sababtoo naadigan 13 kun Liga Spain ka hor imaaday wuxuu ku lug yeeshay 13 gool, wuxuu ka dhaliyay Sociedad 7 gool, lix goolna uu ku caawiyay. Marka waxay ka dhigantahay kooxda Sociedad oo horyaalka ugu dambeys ku guuleysigii sanadii 1982 in kulankii xalay saddex dhibcood ay iska xoreen, laakiin si kastaba ahaataba hogaanka hal dhibic ayay ku hayaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan dabagalka ciyaaraha oo aan diiradda ku saarna kulamadii waaweyn xalay laga ciyaaray, macluumaad kaga baahnaadeen iyo reactionkii dabcan kasoo baxay, intaasaan kusoo elinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.